Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeenii wuu ka bedelan yahay kuwii hore, because su-aalo badan oo soo laalaabtaan rabaa inaan ka jawaabno. Sidoo kalena aan idiin sharxo waxan ah in crypto aa passive income ka samayn karto. Dad badan ayaa arrintaasi, su-aalahaasi inta badan igu soo celceliyay. Maadaama marka bulshada ay u baahan yihiin inay ogaadaan, waa inaan isla eegno crypto passive income, xaggee coinankayga aan lacag joogto eh kaga samayn karaa? Su-aashaasi haddaad dareynayso inaad ogaatid crypto in coinanka aa haystaa lacag ka samayso, markii loo fiiriyo sharciyan Islaamkana uu ogol yahay, waa isla eegi doonaa. Adinkane aniga hadda waxaan soo aruuriyey waa fikradeyda, waxaan soo aruuriyey waa wixii aan ku arkay sida loo badan yahay culummada. Adinkana sidoo kale waa baari kartaan, waana soo fiirin kartaan insha Allahu tacaala. So haddaad danaynayso inaad cryptada ah haysato lacag ka samayso ama coinanka ah haysato aad faa'iido ka hesho mar walbo, isku day ila dhamaadkina ila joogto. Haddii taa marka ugu horeysa halkaan aa imaatidna, isku day inaad plus taabatid si mar kasta xogii ugu dambeeya oo cryptocurrency ah kuu siiyo. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa website-ka mashaakilkiisu ee dadka course-kii aan ka hadlaynay, ayadana waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. So maanta horta waxaan ka hadlayno waxa la yidhahdo passive income. Qof kasta wuxuu jecel yahay cryptada uu haysta inuu lacag ka sameeyo, laakiin waxaa jirta mashaakil ah in qofkii uusan aqaanin hadday xalaal tahay, hadday xaaraan tahay, qaabkaas oo uu ka cararayo. Akhyaari, horta marka hore waxaa jiro wax badan oo crypto markii laga hadlayo laga yaabo inay dhibaato kaaga imaato diiniyan xaggeeda. Projectyada badankood marka aad baartaan xogtooda baa helaysaan. Tusaale AI oo kale maanta way joogtaa, wax badan baa ka heli kartaan. Okay, wax badan ayaa ka heli kartiin oo AI-ga haddaa ku raadisiin mar walba xogtii ayaa ka heli kartiin. Laakiin inaad horta research samaysaan way fiican tahay. Inaad research samaysaan way fiican tahay marka hore. Okay, laakiin haddiina research sameynin way iska adkaanaysaa in inta badan aad wax ogaataan. Soo marka waxaa idinka codsanaya adinka inaad barataan research inaad samayn kartaan adinkoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inta badan AI-da. So aan usoo laaban, waxaa jiro horta projectyo badan oo lacag laga sameeyo. Marka laga hadlayo, saddexdan baa ugu caansan. Saddexdan ayaa ugu caansan: midda la yiraahdo yield farmingkan, midda labaad oo ah staking, iyo midda saddexaad oo ah liquidity mining. Saa idiin sheegay, projectyada qaar ayagoo xalaal ah ay haddana noqon karaan projectyo ka shaqeeya waxyaala xaaraani. Horta marka hore waa inaad saas u ogaataan, laakiin idinka rabo inaad baaritaan fiican kusii samaysaan. Waxaan rabaa marka inaan fahno ereyadan ugu muhiimsan ee inta badan la sheego. Tusaalo yield oo kale. Yield waa maxay? Yield farming wax kale ma aha, waxaa waaye coinkaada park garay, kadibna faa'iidadii ka samey. Macnaha lacag ka samaynaysaa ma aha, waxaa weeyaan in coinkii aad u parking garaysa kambaniga uu faa'iido kuu sameysay, shaqadii u socoto. Waa marka meesha imaanayso waxa loo yaqaano liquidity-ga. Labadan marka way isku soo laabanayaan, macnaha waddo dheer ma kala ahan, laakiin way isku soo laabanayaan markaasi u fiirisid. Okay, sababta waa maxay? Sababtoo liquidity-ga waad ogtihiin suuqa inuu kala socdo, coinka in la kala gato, transactionna inuu sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu haysto liquidity. Liquidity pool haddaa maqasheen waa maxay? Liquidity pool waxa weeyaan, tusaale adi waxaa haysataa barkada haysataa, barkada aa haysato biyo kuma jiraan. Barkad kala haysataa, xoogaa biyaa ku jiro. Barkad saddexaadaa haysataa, biyo fiicanaa ku jiro, way buuxdaa. Qofka soo socdo ee raba inuu dabaasho, ee dabaasha rabo, xaguu galaa? Dabcan kanuu galaya. Sababta waa maxay? Maxaa yeelay barkadan biyaha ka buuxo. Soo marka liquidity pool, haddii coinka liquiditygiisa tusaalaan uu yaryahay, waa sababta u burburaayo ama uusan u socon karin. Xitaa markaa meme coinka trade garaynaysaan, maxaa loo dhahay liquidityga markasta iska fiiriya? Sababtoo xitaa coinkan suu u shaqeynaa hadduusan liquidity fiican haysan. Dhinacaasi markii imaana marka tan marka wax kale maaha, labadan way isku daba xiran yihiin. Markaas u fiirisid, waa lacagtaadii ayaad parking garaysay, coinkaadii wuxuu sameeyey liquidity, coinkii kale waxaad u fududaysay in shaqadii ay kala socoto, transactionadii kala socdaan, awood coinku u yeesho inuu shaqo badan blockchainka uu qabto. Siduu blockchainka u shaqeynaa?
Hadduusan haysanin adeeg ku filan, way adag tahay, soo ma? Service ku filan hadduu haysanin, haddii uusan haysanin coinan ku filan, suu u shaqeynaya? Ma shaqeyn karo. Saas darteed ayaa loo baahan yahay. Marka halkaas misla fahmay faa'iidada aad ka samaynaysa. Marka diiniyan waxaa isla ogolaaday inuu yahay xalaal. Saa idiin sheegay, lacagaha mar kasta waa inaad iska ilaalisaan cidda aad lacagtiina u baakimaysaan. Haddii laakiin lacagtaada intaad ku shubtid meel aad isla, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, aad ka samaynaysto waxa la yidhahda interest rate, taasi way ka bedelan tahay. Hadda meeshan gharar iyo ribo ma taalo. Normally waan baxay, lacagteedan parking gareeyay si coinkan uu u shaqo tago, si systemkan uu u shaqeeyo ayaa lacagtayda loo liquidate gareeyay, soo ma? Taasi waa halkaas. Marka waxaa soo haray midda saddexaad ee ugu caansan. Waa maxay marka? Staking. Stakingka waa inaad fiirisiin. Laba nooc uu noqon karaa, mid xalaale iyo mid xaaraan uu noqon karaa. Laakiin sida loo badiyey waxa waaye, markaad stakingka waxa horta offer gareeya, shaqadan yaa offer gareeya staking? Waxa offer gareeyo 90% waxa loo yaqaano brokerada ku shaqeeyo systemka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, proof of stake. Broker ayaad dhihin coinanka ama projectyada, okay, coin ama project, projectyada ama coinanka ku shaqeeyo waxa loo yaqaano proof of stake ayaa horta adeegaas bixiyo. Maxaa waaye qaabka u shaqeynaya marka? Wax kale ma ahan, waxa weeyaan blockchainki. Waad ogtihiin markuu transaction dhacayo blocka la fududeeya, blocka la furaa. Mar kasta oo block cusub la dhiso, kombiyuutarada ugu dhaqsaha badan ee xalliyo mushkiladda blockchainka ee shaqada fududeeyo waxaa la abaalmariyaa proof of stake systemkaasi. Macnaa proof of stake waa marka wixii ayaga ay proof gareeyeen ayaa lagu abaalmariyey. Taasi marka laga gudbo, marka saddexdaas sidaas ma u shaqeynayaan? Waa in marka aad qaabkaas u ogaatid. Saa idiin sheegay, waxaa jiro nooc kale oo nooca ugu mugdiga badan, waa nooca la yihahda DeFi. DeFi waa taqaanaa DeFiga. DeFiga waa kan ugu mugdiga badan, mashaakilka ugu badan uu ka jiro. Laba noocaa jiro. Tusaale ahaan hadda waxaad taqaaniin Uniswap baa taqaaniin, soo ma? Uniswap waa maxay? Uniswap waa platform ogol in coinkaadii aad ka samaysid faa'iido intuu haayo, asigoo ku qabanayo shaqada in coinkaasi uu caawinayo oo keliya coinka. Laakiin hadduu noqdo nooca ribada, sheekadu isbedelaysa. Waa in mar walba markaad ogaatid waxan ay offer garaynayaan. Had Uniswap oo kale waa la isku raacay, soo ma? Mugdi kama jiro. Waxaa la dhahaa inta badan waa okay. Sidoo kale waxaa jiroo kale Pancake oo kale. Hadda wuxuu ku leeyahay coinkaada la imaa, Solana, Ethereum la imaa buu ku leeyahay, kadibna faa'iidan kugu siinaya. Laakiin midda la mamnuucay waxa weeyaan waxa loo yaqaano crypto lending. Lending inay ahaydaan malaynaa, lending, exactly. Crypto lending waa maxay? Waa lacagtaada oo lagaa qaato, lagaa deymado, sidoo kalena faa'iido lagugu siiyo, maadaama bangigu uu ribo ka sameynayo faa'iido, ma gartay? Taas waa la diiday ayada completely. Marka noocaas waa in qofka uu sidaasi u fahmaa. Waa ogahay, it's just like si fiican waadix uma ahan, laakiin brokeradiina ayaa offer gareynaya. Marka aad gashaan way ku tusayaan midda yieldingka, midka stakingka iyo midka liquidityga. Okay, intaasoo dhan way ku siinayaan. So dhinacaasi markaan ka gudubno, marka waxaan usoo laabanaynaa mar kale insha Allah tacaala video dhalinyarada. Dhalinyarada waxay weydiiyeen course cryptocurrency-ga. Koorsada maxay ahayd? Waxay ahayd, qiyaasayaa, tii aan ka hadalnay oo ah Saturday waa xiraynaa dhehayni. Website-ka waxaan ku qoray baro skills, linkigana xagga hoose idiin soo dhigaa. Meeshaa marka aad joogtid waxaa ku dhufanaysaa course list. Waa ku dhufatay. Meeshan maxaa kugu taalo? Koorsadii. Click baa siisay, warqadaana kuu soo baxday. Waxaa leedahay add to basket. Okay, click-gaa siisay. Wuxuu ku leeyahay waxaan kaa rabaa in aad register garaysa. Account adig kuma lihid meeshan. Registration waa inaad samaysid. Registerka marka aad samaysid waa maxay? Registerka aad sameynaysid waxa weeyaan Magacii, second namekaadii, magaci usernameka aad ku geli lahayd, emailkaadii. So meeshan waxaa ku taala intaas. Haddaa register garayso, halkaasay ku dhammaatay. Waa soo laabatay akoonkaadi sida caadiga. Marka haddaa geshid, wuu ogolaanayaa automatically, saasuu kugu soo furmayaa akoonkaagi, saas buu kugu soo furmayaa. Tusaale hadda course listigaan ku dhuftay. Marka muxuu leeyahay? Koorsadee furanaya? Tanaan ku dhuftay. Muxuu dhahay? View itusaan leeyahay. Muxuu leeyahay? 24 euro. Okay, dad waxay ku dhaheen kaarasha laguma bixin kara, soo ma? Waa lagu bixin karaa. Halkan haddaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo saaraa information, address, everything. Ma aragtan? So meeshan maxaa aragtiin marka? Intaan oo fursadood ayuu ku siiyey oo aad lacag ku bixin kartaa. Haddaa rabta, kaarkaa ku bixin kartaa, kaar. Waa aragtiin maha? Kadibna paymentigaa leedahay, place of order, waa isku dhamaatay. Waxaan mid ka rabta aad ku bixinaysaa. Haddaa rabta credit card caadi, debit card normal aa ku bixin kartaa. Haddaa rabtana kaarkaadi kale ku bixin kartaa. Inta waxaa galaya kaarka numberka dheeraa, inta waxaa galaya kaarka taariikhda u dhacayo, intana CVS CVC waxa waaye kaarka numberka gadaal uga yaala, saddexda lambar waaye. Save waxba ha dhihin, automatically inta place of order eh. Kadibna guduhu kuu furmaya. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala marka warkeyga inuu waadix yahay. Soo marka aan ku laabana meeshaani marka positionkeeni. So saddexdan fursadoodba lacag waa kaga samayn kartaa. Brokerkaada ama exchange-ga aad ku jirtid baa offer garaynaya. Waa inaad gudihiisa gasho oo raadisid qeybta la yirahdo investingka ama earningka, qeybta la dhahay inaad tagtid waaye. Haddaa Binance wadatid, haddaa KuCoin leedahay, intaba waa ku arki kartaa. Hadda haddaan fiirino kale KuCoinka, KuCoin aan ku dhufana. So KuCoinka marka hadda inta ku dhufanoo kale aan fiirinayna. So in waa aragtiin soo ma? Inta ku dhufo, earningka waa aragtiin, in dheh. So inka waad garataa. Lendingka waa kana, crypto lending lama ogolo, islaamku waa diiday. Stakingkan hadda fiiri, mataqaana waxaad haysataa coinkaada KY, waa aragtay KuCoin, maxaa la coinki. Haddaa ku dhufato KuCoin coinkiisa haddaa haysatid, staking aa ku samaynaysaa. Maxaa ka samaynaysaa? Coinki u hay si shaqadan u kala socoto. Anytime aa kala bixi kartaa. Fiiri, waa residual income, 3 beri, 6 beri, waa kana. Ma fahateen? Informationka dhan uu sharxayaa. Fiiri, ma aragtaa? That's it. So mid kalaan fiirinaa, lending inaan ku laabanay. Waxaan dhahnay lending aan tegayna, crypto lending pro. So crypto lending waa kana, ma aragtaa? Inta imaanay, waa kana waxay offer garaynayaan. So tan waa la diiday marka, tan mamnuuc ayay sheegeen culummada. Anisaan baaritaanka ku arkay, qofkii rabana wuu soo raadin karaa. So haddaan kusii laabana midka kale, midka saddexaad ee ku jirta haddana waxa weeye staking kale caadiga ahaa. Soo ma aragtiin? Staking ku dhufo, staking kale oo haddana mid kale waa kana, flexible. Intaan oo kale haddaa haysato, haddaa ku dhufatid kan hadda. So subscribe alert, what's staking? Staking allows users to earn reward of their cryptocurrency holding. So during the lock period, users can take or redeem their asset at any time. If user choose to redeem, period required, blah blah. So ok, APR staking information waa kana kana. So view of earning. So that's it. Waa intaas wax laga hadlaya. So taasi simple ink haddaa ku dhufto, ayadana saas oo kale waa ku dhufanaysaa. So staking hadda waa kana, tusaale ahaan crypto Ethereum oo kale 1.2 point wuxuu ku siinayaa up waaya ilaa waay 2.27. So going to coin will support converting loan.
Providing liquidity and users self issue. Maragta macnaha coinkan si wax loo kala bedelo oo hawsha loo kala socodsiiyo, waxaa loo baahan yahay dadka coinankooda in la xanibo. Marka la xanimo, hawshan baa fududaanayso, shaqadina aaday u sahlanaanaysaa. Taas all ka fikir, insha Allah tacaala. I hope fursaddan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii wax su-aala jirtana, videoga xagga hoose kusoo comment garay. Waa mahadsantiin, insha Allah tacaala. La socdo video joogtada, insha Allah. Aadaan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.